Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, mar labaad waa macalin Cabdicasiis iyo maadadii Soomaaliga ee fasalka labaad. Waxaynu bilaabi doonaa casharkeenna aynu maalintii hore soo qaadanay, cutubka labaad. Ka hor inta aynaan casharka bilaabin, waxaynu dib isku yar xasuusin doonaa casharkeennii hore waxyaabuhu ka hadlayay. Casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay ciidaha Islaamka. Waxaynanu soo qayaxnay ereyga ciid wuxuu yahay, oo ah waa maalin ay dadku weyneeyaan, taasoo ay kaga qayb qaataan farxad iyo raynrayn. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale ciidaha uu Islaamku leeyahay inuu yahay saddex ciidood: ciidda Jimcaha oo ah ciid Jimcaha oo ah ciidda toddobaadka, iyo labada ciidood ee waaweyn oo Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Laba intaasaynu casharkeennii hore ku soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadan doonaa ciid ka mida labadii ciidood ee waaweynaa oo ah Ciidul Adxa. Ciidda aynu maanta qaadan doonaa waa Ciidul Adxa. Ciidul Adxa waxay ka mid tahay labada ciidood ee waaweyn ee ay dadka muslimkii ama islaamkii ay leeyihiin, ee ay u dabaal degaan, ee ay diinteennu ina fartay. Ciidul Adxa waa ciidda ka dambaysa xajka. Islaamku wuxuu leeyahay, baynu yidhi, shan tiir buu leeyahay. Tiirka shanaad oo ah xajka, marka ay islaamku ay soo gutaan, ay camalkaa dhammeeyaan, waxa ay leeyihiin maalin ciid ah, taas oo ay kaga nastaan tacabkii ay soo hayeen ee ay soo samaynayeen iyo acmaashii ay soo sameeyeen. Ciidul Adxa waa ciidda ka dambaysa xajka. Xajkii muxuu noqonayaa marka? Xajku waa tiirka shanaad ee Islaamka. Tiirarka Islaamku ku taagan yahay, shan tiir buu ku taagan yahay. Tiirka shanaad buu noqonayaa xajku, waa tiirka shanaad ee Islaamka weeyaan. Ciidul Adxa waxaa kale oo loo yaqaanaa ciidda Carafo. Carafo waa bisha 12aad ee tirsiga bilaha Soomaaliga, waana bisha aynu ciidno. Sidaa daraaddeed baa la yidhi Ciidul Carafa. Ciidul Adxa waa waxa kale oo loo yaqaanaa ciidda Carafo. Ciidul Adxa dadka muslimka ahi waxa ay qashaan xoolo. Ciidul Adxa dadka muslimka ahi waxa ay qashaan xoolo, waana sababta loogu bixiyey Ciidul Adxa. Sababta loogu bixiyey Ciidul Adxa waa qalashada xoolaha ay qalanayaan. Waxaynu arki doonaa xiisadda dambe Ciidulfitri, maxaa Ciidulfitri loogu bixiyey waynu arki doonaa iyada. Laakiin Ciidul Adxa waxa loogu bixiyey waa xoolaha la qalanayo. Ciidul Adxa dadka muslimka ahi waxa ay qashaan xoolo, waana sababta loogu bixiyey Ciidul Adxa. Adxadu waa xoolaha la qalo ciidda Carafo. Adxiyadu haddee waxa ereyga adxiyada oo ciidda la raaciyey waa xoolaha la qalo ciidda Carafo. Salaada ciiddu waa laba ragcadood oo keliya. Salaada ciidda la tukado laba ragcadood baa la tukadaa. Kadib markay ummadda muslimiintii ay soo gutaan salaada ee ay labada ragcadood soo tukadaan, waxa ay qashaan xoolahoogii. Kadib xoolaha markay qashaan, hilibka waxay u qaybiyaan dadka jaarka ah ee la deriska ah, si maalinta ay dadku u wada farxaan oo ay u wada dabaal degaan. Casharkeenna maantu waxa uu inooga hadlayey oo uu inoogu saabsanaa Ciidul Adxa, oo ah mid ka mid a labada ciidood ee waaweyn ee uu Islaamku leeyahay. Casharka ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaynu arki doonaa Ciidulfidri iyo sababta Ciidulfidriga magaca loogu bixiyey iyo dadka islaamku waxay qabtaan. Maanta ardayay, casharkeenna intaasaynu ku dhaafi doonaa. Casharkeenna intaasaynu maanta ku dhaafi doonaa. Hal kalmo, hal su-aaloo laylisa ayaan diri doonaa haddii uu Alla yidhaahdo. Ardayay, waxaad ka soo falcelin doontaan weydiintan.
Hadduu alla idhaha, arday, su-aashaasaad ka soo falcelin doontaan. Ka falceli, macnihii ka jawaab weydiintan. Qor tiirka saddexaad ee Islaamka. Shanta tiir ee Islaamka, tiirka saddexaad unbaad magiciisa qoraysaa. Magiciisu wuxuu yahay halkaasaynu ku joojin doonaa hadduu alla idhaahdo. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.